Maanta waxaynu ku faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo afhayeenkii, spokesmankii weynaa ee Faratoon oo inala joogay iyo wasiiradii qiimaha lahaa in aynu daah furayno in dadkeennii ay barnaamijyada ku dhegaystaan moobilka oo daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga wada dhegaysto intii laga dhegaysan karo. Waxaan xusuustaa anuu raggii dee joogay baan ahaa intii muddo fara badan intay Somaliland jirtay, anigii Faratoon iyo maalin baa wuxuu yihi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, "Waxaydun arki doontaan iyadoo islaanta miyiga joogtaa ay telefoon mobile ah ay awrkeeda ay dushiisa ku dhegaysato." Maantana waxa aynu maraynaa in ay islaanta miyiga joogta ee arigeeda raacaysa ay mobile ku dhegaysanayso Radio Hargeysa. Radio Hargeysa barnaamijyo badan baa ka baxa. Aniguba waan qirayaayoo markaanu jaamacadda ka soo baxnay 81-kii, nin Ducaale la odhan jiray baa halkan iminka Cabdirasaaq ka yahay agaasimaha idaacadda, ayuu isna agaasimaha idaacadda ka ahaa. Waa 81-kii. Raggii mararka qaarkii waxa lagaga duubi jiray aqoon-yahanada ahaa baan ka mid ahaa. Waxaan kaloo qirayaa Deeqsi iyo ninka kan Jarmal la yidhahda, iyagoo yaryar ayay joogi jireenay wareeyaal iyo farsamo yaqaana ay ahayn. Sidaasaan u garanayaa, macallinna waanu wadahaa. Maanta dee farxad bay inoo tahay in macluumaadkii ka baxaya Radio Hargeysa, hadday tahay diintii, wacyigelintii, waxbarashadii, arrimihii bulshada, caafimaadkii, nadaafaddii, deegaankii, wax kasta oo ka baxaya Radio Hargeysa, heesihii, madadaaladii, suugaantii, afkii, luqadii, wixii oo dhan haddii uu qof kasta uu ka dhegaysanayo Radio Hargeysa isagoo meel kasta jooga. Sidaa darteed waynu hambalyaynaynaa wasiirka oo ku soo beegmay waqti wanaagsan, howlwadeennadaynu hambalyaynaynaa. Waxaa kalooynu hambalyaynaynaa labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel oo iyaguna teknolojiyada tan cusub inagu caawiyey oo ka qayb qaatay, doorkoodii shariifka aana qaatay, iyagana waynu mahad celinaynaa. Wariyayaasha iyo aqoon-yahanada kale iyo farsamo yaqaanada kale ee la shaqaynayana waynu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.